Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee degmada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada oo maanta soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha. Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa kulamo kala duwani la qaadan doona madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, kuwaas oo looga hadli doono dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa xoreynta deegaanada maqan. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kisma.